Xoogaa bahalkii ragga xoogaa la camcamiyey, aad loogama goyn. Markiiba Faad Blue Makeup la xidhiidhay, wuxuu yiri Yurub imo. Uu soo tahriibay, dabadiisuu kusoo tahriibay. Shilin lagama qaadan, shilin laguma bixin. Markii Libiya la joogay, special cuntaa buu cunayay, maasha Allah buu ahaa. Dadkoo dhan habeenkii ma imaan jirin, meelihiisaasuu ku qayili jiray, meelihiisaasuu xashiishka ku cabi jiray, shiishaduu iska soo cabi jiray, ninka Carabka Liibiyaanku iskala hurday. Finally bad doontiba bilaash, doon special oonan dhacaynin baa lasoo saaray. Yurub buu yimid, Italy buu yimid. Italy markii kiniisad buu galay, wiil yar buu kiniisad la galay. Wiilkii baa cararay, wuu ka cararay wiilkii, big buu yiri, wuu soo orday. Jarmalkuu yimid Cismaan Garbaweyne. Cismaan Garbaweyne markuu Jarmalka yimid, 7 maalmood markuu joogay, qaliin caafimaad ayaa loo sameeyey. Soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah, qolka share gareeya, share gareeya. Qof kasta oo raba inuu hadlo halkan ha yimaado. Qof kasta oo raba inuu hadlo qolalka xorta ha yimaado ee laga hadli karo, ee maarata ha yimaado. Naag ma aha walaalo, waa labeeb weeye, waana abuuritaan lacayna ma aha. Labeebku cay ma aha, labeebku waxaa weeye waa abuuritaan Rabbi. Halkan uu yimid, halkan markuu yimid, 7 maalmood markuu joogo waa la qalay. Interviewgu wuxuu ku daray inaanu ku noolaan karin Soomaaliya, inaanu aadi karin, in niman badan uu haweystay Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne, nimankiina ay ka kala wada carareen. Nimankii way wada carareen, way wada carareen. Marka wuxuu yiri kuma noolaan karo. Sidaa daraaddeed waxaa loo offer gareeyey inuu qalliin caafimaad helo iyo sharciga in gacanta laga saaro. Labadaas arrimood ayaa laysugu daray. Labadii arrimood markii laysugu daray, ex Cismaan Garbaweyne saadii loo qalayba 9 saacadood qalliin suuxdin qaadatay buu ku jiray, isagoon faraxalan, isagoon luuqad aqoon, isagoon sharci aqoon, xaarka faraha isaga dhaqaya. 2000 iyo isagoo xaarka faraha isaga dhaqaya, xitaa tissue aan aqoonin ayuu soo fadhiistay. Markay u dhammaatay qaliinkii ee la siiyey 3 bilood ee training ah, sida loo noolaado, dumarku waxay jeclaadaan, dumarku siday yihiin, dumarku waxay dareemaan, feelingka dumarka oo dhan looga sheekay. Xitaa waxaa la baray cambarka dumarka. Buug buu wataa, buug wuu yaalla, codadka waad aragteen, codadina arkin ma jiro. Halkan way ka kaajaan, halkan way fadhiistaan, halkan way yeelaan, halkan kanay yeelaan, halkan isagoo loo akhriyaya. Xitaa Ilaahay baa ka shafay inuu reebaadiye maskaxdu januunsantahay, waa la qarsaa sirtaadaas oo kale. Buuggaa weyn buu ka akhrisanayay, trainingka buuggii laswadiga arkay. Qurbaha marka shaqo lagu hire gareeyo, training baad gelaysaa. Training baa la baray dumarka ragga se ula noolaadaana. Shaashada garaaca, qolka share gareeya. Annagoon waqti haynin waxaan u hurayaa oon u hadlayaa oon u fadhiyaa meel oon maaragtay daqiiqadahayga aan bareega ku jira ugu hadlaya. Waxaa weye inaad ka faa'iidaysataan ood iska qabataan qofkan qaniiska ah eed aragtaan ee beenaalaha ay tuug ah. Halkaa markuu maray wuu soo fadhiistay, wuxuu nin baan rabaa, waan istijaabinayaa inaan wax dhalo, inaan wax dhalo, nin baan rabaa. Ka nolosha ka dhacay ee jaanjaanka ah ee labada qanjir ee waaweyn leh ee u eg malay badda ku jira, waxaa jira la ceejisan oo labada cunood weyn. Iyaduna waxay ogtay bahal badda ku jira oo bilaalafa oo garguurta oo geesgees u socda, geesgees buu bahalkaas u socdaa, geesgees bahal u socda maaragtay badda ku jira, kaasuu Cismaana u egya. Finally kanuu u tagay, kanoo dee dhintay oo noloshaba waayey oo meel cidlaa iska yaalla, alkoloosaa u daldalaya oo aad yaabayso, oo aad yaabayso oo ma la daalaya, lama daalayo walaal. Waa laga sheekeynaya Cismaan, waa lasoo qufaya walaal. Cismaan Garba Weyne waa lasoo qufaya walaal. Halkaa markuu hawsha marinayay, xitaa ninka hadduu yidhahdo waan ku guursanaya oo uu guursado meel fadhiista, ilaa hadda waa naage, waqti xaadirkan wixii naagaha waa loo sameeyey, qayb naaga wuu haystaa. Hadduu intuu fariisto walaale odhan lahaa alla yaan lay kiraynin, alla yaan lay iibinin, alla naag baan hay, hadda waqti xaadirka naag baan, yaan lay kiraynin, uu iska fadhiisan lahaa, naruuray ahaan lahayd. Halkiiba wuxuu ka bilaabay inuu ninkii ku shaqaysto. Ninkiibaa wuxuu noqday nin isaga ku shaqaysanaya, nin isaga ku xamaalanaya, nin isaga ku shaqaysanaya, nin isaga baabi'inaya, nin daroogaysta, nin dhulka jiifay. 15 sano ayuu Yurub joogay, dhulku jiifay. Xaggaad ku aragteen qof Yurub jooga? Xitaa sariir waxaa la helaa meelaha kiniisadaha ah bay dadku kasoo dawarsadaan sariiraha. Dadkaan lacag haysanin kiniisadaha iska qoraan, kiniisadaha sariir qof ka dhintay siiya, lama dhihi karo qof biniaadan wuu baktiyay. Xitaa taa waxaa awoodsiin waaye khamrada. Weligii ma shaqeey maya. Meesha daroogada lagu gado ayuu taagnaan jiray, meesha daroogada lagu gado buu taagnaan jiray. Noloshii ma shaqayn. Dad reerahooda uu diray fiidiyowyada uu ka duuba Cismaan Garbaweyne uu diray, wuxuu ku yiri maanta lottery baan helay, qunbaa ii jabay, qof baan kiraynaya, ammaan ha la isiiyo. Halkaa markay marayso Cismaan Garbaweyne maalin barriwaayad, maalin barriwaayad. Hadda surwaal buu qabaa, dhinac baa labadii xiniyood kuusan yihiin, lugtana ay barartay. Dowladda dhakhaatiir Jarmalka waxay dheheen lagama jari kara xiniya, haddaan ka jarno wuu dhimanayaabay dheheen, wuu dhimanayaa, naftu waayaya. Cismaan Garbaweyne waa oday weyn. 2010-kii ninkii qabay, adeerkii aabihii la dhashay uu qabay, wiil gaal jecela.
Baa soo fadhiistay. Wuxuu yiri gabadh qolkeedabuu soo fadhiistay. Shaashada saa u garaaca. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaqaanu ka hadlaynaa. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada saxaabta qaaliga ah. Waxaad samaysaan sidaas u qarxiya, garaaca shaashada. Halkaa markay arrintii marayso, Cismaan Garbaweyne finally maalinba waxbuu kusoo qadeeyey, maalinba waxbuu kusoo qadeeyey, maalinba waxbuu kusoo qadeeyey. Hadda wuxuu rabay inuu ku qadeeyo uur baan leeyahay. Uur male walaale, makaan dhanba kuma jiro walaale, makaan dhanba kuma jiro. Waa la sheegay, waxaan waa labeeb, isna wuu sog yahay, kana wuu kireeyaa. Meesha waa meel lagu jabay oo lagu baay. Wiil bari u yimid oo bariday ku tiri guurso guurso oo mehersaday. Wiilkaas wuu mehersaday, waxaa la dhahaa Cabdi Cali baa la dhahaa. Naag buu qabaa, TikToka wuu ku jiraa, wiil caadiya weeye. Wiilkaas wuxuu yidhi codka laga soo daba waad aragteen, ar uur ma jiruu yidhi, waxaan maqaayadaa ka dantay ku kala kacsanaysaa, uur ma jiro. Hadda still weli waxay la taagantay, dhinac baa ay bararay, iyadoo qoori dhinac ka kuusan yihiin, dhinac baa ay bararay, wuu iga soo dhacay geemkii meesha ahaa. Way heshay reerkii Daawud maya, way ka dhuunteen, way carareen. Nagama tirsana bay dheheen, shaqana kuma lihin bay dheheen. Anagu naag sinaysanaysa, naag xaaraan nin kula nool, naag kaalaxad ah, naag dhilla ah, naag indha adag, naag suuqa dhexdiisa bibi bibi afkay kari afkaa bibi bibi xara xara haya xara baba babaale. War ku socda falanqada saa u dul istaaga.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Respect you, waa ku salaamay ogaas landhere.
Falaaqada dul istaag braa sheeka.
Haa.
Falaaqada istaag dul istaag.
Horta Maantay Diamond Istaahil, Queen Diamond, maantay dee waa tagtay gabadhu, iska dalxiisaysaa, lacagtii adduunka bay heshay. Dee tolkuna way cimaamadeen, lacagna way siiyeen. Gabadhan ha dalxiisto insha Allah. Soomaali weynay, gabadhan u duceeya inuu Ilaahay dhibaatada yaree ku hartay ka dulqaado si toosa. 11-ka Sebtembar waxaa jiro cimaamad kale loo qorsheeyay ayada insha Allah.
Waraa waraa, ana qanisiinta shar aad horela soo raadsan dee. Waraa, topiga haddaa ka hadli kara iga deg saaxiib, no ka xishow, alaga xishoodaa baashe.
Muda kaa kale saaxib.
Ayaa sug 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 sug. Waa kharashka dhuusaayeen adeerkii run ah, futaduu saliid ku leeyahay. Qaniis qaniis dhalay weeye oo la foorariyo oo qaniis waryaha ceebayn dad.
Caynana ku soco barnaamijka caynadi aniga maxaa qaldan?
Waa runtaa dee, mudgal dee, mudgal mudgal mudgal.
Yay cayn saaxib.
Rashka inaga mudgal gabadha mudka galinayo.
Rabta male. Cismaan Garbaweyne waa laga soo horjeedaa. Rashka reerkoodu ma rabaan, maya ma rabaan. Adiga oo keligaa aa raba, qaniis baa tahay. Reerkii ha ceebeen waryaa, reerka Daawuud bannaan bay ka mareen, shaqana kuma leh. Ha ceebayn beesha Abgaal waryaa, qaniis yahow, qaniis ku dhalay, adaa futada saliid ku leh. Majeerteen baan wadan, Abgaal baan wadan, qabiil boona bayna matelin. Waa laba qaniis oo isla nool, laba qaniis weeyo isla nool. Adna walaalkood baa tahay, adaa la qaniisa. Qabiil iyo qoys midna ma matalaan labada qaniis. Ha ceebeyn reerka.
Allah, subxaan Allah.
Galmud qaniis iyo qaniis ku dhalay galmud. Xaggee waryaa reerku ka wataa Cismaan Garba? Way soo fadhiisteen, waxay dhaheen nimankoodii meekarada ugu waaweynaa TikToka jooga beesha Daawud. Waryaa dadka ha ceebaynin, qaniisiya hooyadaa wase, Abgaalna matiida, qaniis baa tahay. Rashka dhuusaaya adeerkii baa ku dhalay, waa lagu yaqaanaa. Xitaa beesha Majeerteen ma wadato, annagoo Daaroodka kalaa ma wadano, shaqo kuma lihin. Abgaal ha ceebayn, Hawiye ha ceebayn, cid wadata male. Cismaan Garbaweyne futadaad saliid ku leedahay. Adigana rashka wuxuu kaa kireeyaa nimanka walaala Turkida. Qaniis qaniis dhalay baa tahay. Labadaa qof qabiil ma matalaan, ha ceebayn. Abgaal way fadhiisteen. Waryaha Roberta Calisow waa ka qolka Khaalid saaran. Haddaanu beesha Daawudna shaqo kuma lihin. Hal nin oo la yidhahdo Yubos ayaa magacii soo bedeshay walaale oo u diray laba libaax. Qof shaqa kule ma jirta. Ha ceebayn dadka waryaha, munaafiq yahow, munaafiqu dhalay qaniiska ah. Laba qaniis oo isla nool oo laba nin ah oo loogya lacagtii bay ku baashaalaysaa, oohin bay ku nooshay walaal, dayac bay ku nooshay walaal, rucbi bay ku nooshay walaal, argagax bay ku nooshay walaal, foolxumay ku nooshay walaal, ceeb bay ku nooshay walaal. Ilaahay baa dulleeyey, Rabbi subxaan qaadirka walaal la dulleeyey, Ilaahay baa dulleeyey, Ilaahay baa ummadda ka qabtay. Sharci bay heshay, waa la qalay, halkaasaa la geeyey.
Sinay ag fadhidaa iyadoo 50 jir ah, habeen iyo maalin sinay ag fadhidaa. Nin sina ah oo xaaraan ah oo aan qabin ayay ag fadhidaa, habeen iyo maalin khamri cabaysa. Ilaahay subxaan qaadirku qofka noocaasa markuu qabto, qabasho daran buu qabtaa, wuuna qabtay. $2,000 bay iyo 2,800 bay saacad qaadatay. Maxay la ooyeysaa Cismaan Garbaweyne? Xaaraantaa walaal gubaysa, sinadaa gubaysa, rucbigaa gubaya, walwalkaa gubaya, fainalina way isdilaysa. Adna qaniis baatay. Qabiilada islaameed ee beesha Abgaaleed mar walba soo qaadanayso, jooji. Abgaaloo soo qabsada, kaalaya ninkan meel iska saara, kaalaya ula fadhiista meeg ninkan qaniiska ah ee beenta sheegaya in qabiilkiina ahayn, ee maalin iyo habeen ku haya Abgaal haddaanuna waanu cimaadanaya, waanu wadanaa, ee rashka adeerkii rumu dhalay. Walaale, usoo fadhiista meega, waa laydin siinayaa, soo qabsada. Rashkana wuxuu ku noolyahay nolol cidhiidhi ah, nolol cidhiidhi ah oo dulli ah oo futada Cismaan Garbaweyne ka gashay. Habeen iyo maalin khamri bisaa u cabayaan qalaalaalaqal. Markuu khamriga geeyo baararka, walaala, waata makhaayadaha laga soo waray tata aftaykali bibi ha ha ha, saa isku kala maroojinaysa iyadoo 50 jir ah, xaaraan iyo maqdac iyo zino ag fadhida. Cid taageeraysa, cid rabta iyo qof kula socda ma jirta. Waa laba qaniis, laba dulli, laba nolosha ka dhac weeye. Walaala, qabiilada Soomaaliyeedna kuma awrkacsan kartid. Adiguna ay dhalay oo qaniisa baa tahay, qaniis ah oo futada ku qoyan tahay, qaniis dhalay. Ku socda meega, ha siinina qaniiska. Qof karbaashaya mee qof kale yuu meega qaadan.
Warwadi salaamaya dhalinyaro, waxa weeyaan.
Hore guule soo dhawo, guule soo dhawo, brother, soo dhawo. Ha, ku soco saaxiib.
Qankii ha lagu socdo, qankii ha lagu socdo iyo wax weeyaan.
Sida Adiga ku soco qanjiga, ku soco daarta, ku soco sida.
War kolley anigu waxba cafi maaye. Horta istaahil waxaan ku uri qurman badan. Aniga gabadhaa markaan maqlo way ii soo urtaa. Anoo dariiqa iska marayaba urbaaba hawada iga soo galaba. Marka iga soo baxo taleefonka anoo daawanaya, saa uu saas TikTok ugu furayaa, Istaahil baa iga soo baxaysa, ur baa meelaha iga soo gala.